Dhammaada nabadeed deriska u dhigtiyo taariikhda dahabka ayaa dafiiri karaa. Midnima doorkeeda dunteeda xidhay dadkaad isku toshay dafiiri karaa. Diiwaanka qorniyo dadaalka hirgalay ee daacadka ahayd ya dafiiri karaa. Dhammaada nabadeed deriska u dhigtiyo taariikhda dahabka ayaa dafiiri karaa. Midnima.
Ka maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sida aada la socotaan, socdaalka madaxweyne ku-xigeenku ma aan ahayn socdaal shaqo, wuxuu inuu ku yimi socdaal tacsi dhacday buu u yimi. Waxaynu innaka ayaana ku qasabnay oo dalbannay inuu madaxweyne ku-xigeenku ina kala qayb galo casho sharaftan aynu ugu talagalnay, inuu ina kala qayb galo, inuu kuna warramo, iskuna aragno, iskuna waraysanno. Wuxuu inoo sheegay wakhtigiisu inuu gaaban yahay, uu shaqa u taallo, degdegsan yahay. Sidaas darteed waan soo gaabinaynaa, hadal badan uma ay baahnaa. Berrina waa maalin shaqo. Dadku dee, maxaan ku dhahdaay, horey rabaan inay u baxaanoo berri aroortiina jarmaadaan. Waxaan soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaanu leenahay, mudane, ku soo dhowow madaxweyne, dadkaagii oo heegan kuu ah oo diyaar kuu ah oo ku faraxsan inaad caawa halkan kala soo qayb gasho xafladda tan. Waxaan rajaynaynaa in aad, maxaan ku dhahdaayey, wixii tilmaan iyo tusaale ah aad halkan nooga jeedin doonto, noogana warrami doonto dee dabcan xaaladihii dalka iyo, maxaan ku dhahdaay, maamulkii meeshay marayaan. Intaasaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa inala jooga caawa madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenkeennii oo marti inoo ku ah casho sharaftan. Waa kulan casho sidii laga dhawaajiyeyba.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaynu dhammaanteen isugu nimaadno caawa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Waqooyi Bari. Magacaa taytalka ah wuxuu noqonayaa madaxweynihii ku-xigeenkii koowaad ee qabta jagada Waqooyi Bari. Marka waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Magacyadaasina taariikhday geli doonaan inta aanu nolosheeda ay jirto, maxaa yeele had iyo goor magacyadaynu haysanna Soomaalida waa kuwii taariikhda inoo galay. Idinkana waa mahadsantihiin dadkaa ka soo qayb galay dhammaantiin. Laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Dadkoo dhan tacsidaada horta waan kaaga tacsiyanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala walaalkaa jannadii Fardows ha geeyo, adiga iyo ehelkaana sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Arrinta aan raba anugu inaan idhaahdo waxaa weeye laba qodob. Waxaa weeye dowlad cusub oo dhalatay weeye. Waxay u baahan tahay awooddiinoo dhan inaad isugu geysaan institution akhlaaqiya oo idinkala reeba, oo haddii khalad dhaco golaha fulinta khalad uu ka dhaca qaban lahaa oo ilaalin lahaa, sida Ingiriisku u nool yahay oo kale. Waxaa laydinka rabaa markaa inaad samaysataan hay'adihii ilaalin lahaa iyo shuruucdii lagu ilaalin lahaa sistamka aad samaysateen. Labada arrimood ee kalean raba inaan ku daro waa laba yaryaroo fudud. Maanta meel bagxadaynu joognaa aan waxba ool.
Waxaad haysataan laba shay oo gacanta idinku jira oo aad u baahantihiin kulligiin intaad eegtaan inaad horumarin iyo development aad ka samaysaan. Labada arrimood waxaa weeye xoolaha. Xoolihiinna inaad xidhaan oo manaafacaad kuwa leh ka dhigtaan oo ceelal iyo caws loo abuuro, taas weeye number one. Numberka labaad waxa weeye inaad beero falataan oo ummadda beero iyo wax soo saar loo soo saaro. Ka saddexaadna waxaa weeye xeebta aad leedihiin oo weli aan u malaynayo gacantiina si wacan u soo gelin inaad ku midtaan oo kalluunka iyo barwaaqada aad ka samaysaan, state jira oo dhab ah inaad noqotaan, iskuna kalsoonaataan oo aad samaysaan. Dadkii aqoonta lahaa maanta saddexdaa field way joogaan, gobolkii way joogaan. Marka waxaan rajaynayaa taladaas inaad iga gudbisid haddii Alla idmo, madaxweyne ku-xigeen. Allah subxaana wa tacaalana haynoo wada fududeeyo dhammaanteen. Culaysadan iyo waxa ka socda adduunyadana waa u jeednaa, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Wax masiibo u eg baa adduunyada ka soo socda, Allah haynaga badbaadiyo. Wasalaamu.
Haysaan waanu ognahay haddaad maamulka tihiin Waqooyi Bari State, laakiin waxaa muhiima inaad hareeraha ka ilaalisaan, unitkiinu adkaado, intaasuun waa isku samirtaan.
Dhammaan jaaliyadda Waqooyi Bari ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa sidaa uga soo qayb gasheen. Madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxweynaha mustaqbalka Waqooyi Bari, kelmaddaana iskale yaan lagu qabsan. Madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari 2030-ka, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, soo dhowow baanu ku leenahay. Gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Dadka wejiyadooda baad ka garanaysaa isbeddelka Waqooyi Bari markuu dhashay si aanu isu bedelay. Gabdhaha quruxda ka muuqata waad aragtaa, socodka iyagii baa isbedelay, cuntadii baa isbedeshay, baabuurtaan wadan jiray baa isbedeshay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, intaas waa intaa. Qofkaan ummadda u mahad celiyo Ilahayna uma mahadnaqayaa layidhi, Ilahayna uma mahad celiyo. Waxaan leenahay ashukru cala alwaajib. Qofku waxa uu qabto in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, lagu taageero waa diiniyan. La'aanta Ilaahay fadligiisa ka sokow, madaxweyne ku-xigeen la'aanta caawa halkaas waanaan imaadneen. Waqooyi Bari magaca maanaan helayn. Xiniyahaagii, ragnimadaadii, taladaadii, go'aankaagii baa halkaa lagu soo gaadhay. Intaasoo milyan oo qof oo dibad iyo dibad guda joogta yaa ku soo eegaysa, weliba si ilgaara kugu soo eegaysa. Waxaanu leenahay meesha aad maraysid hore uga sii soco, garabkaagaanu taagannahay, ha ka soo noqonin. Gacmo wax alaale waxaad nooga baahan tahay, hiil iyo hooba waa kugu garab taagannahay. Mustaqbalkan insha Allah bismillaahi kariim 2030-ka adigoo madaxweynaha baynu ku kulmi doonaa haddii Ilaahay. Wadna mahadsantihiin, jazakallah.
Cali Maxamuud Jaamac, Suldaan Cali Shire. Suldaan, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Garaad Cawl, odayaasha sharafta leh, qiimaha qaayaha badan, haweenka quruxda badan, dhammaan jaaliyadda reer Waqooyi Bari ee UK, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida la sheegay wakhtiga waa la koobay, waana sax. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu u yimi hadda tacsi ee uma iman dee fantaasiyo iyo howlo kale. Iyadoo taa la ixtiraamayo ayaa la doortay in hadalka la soo gaabiyo. Xataa xafladda way ka ballaaran lahayd, waa ka weynaan lahayd, ilaa 4ta habeen bay socon lahayd. Marka maadaama tacsi jirto, Ilaahay awowey Faysal samir iyo ibar ha naga siiyo. Axmed Yuusuf baan wadaa dhammaanteenba. Soo dhowow, madaxweyne ku-xigeen. Sidaa jaaliyaddu sheegtay, taariikhda ayaad gashay, waxaadna ku gashay ragnimadaada iyo magacaaga. Dowladda Waqooyi Bari waxaan rumaysannahay inaad ahayd wadnihii Waqooyi Bari. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka taariikhdiisa lama qariyo. Taariikhda Waqooyi Bari waxaad ahayd ninkii ku dhiiraday, ku dagaalamay ilaa ay ka dhalanaysay. Marka taariikhdaa waad leedahay. Sida walaalkay sheegayna, waxaan rajaynaynaa tireemka dambe ee soo socdaa inaad noqoto madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin hadal badiyey Ma dhammayn, nin yareeyna kama tegin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow London.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, cuqaasha, madaxda, isimada, dhallinyarada, haweenka iyo shacabka Waqooyi Bari meel kasta ay joogaanba. Hadal badan uma soo gelin anigoo horta marka ugu horeysa uga tacsiyadaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu ka baxay marxuumka Waqooyi Bari oo dhan, reer Yuusuf keliya kama bixin. Allah u naxariistaan lay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Wax yar uun baan rabaa inaan madaxweyne ku-xigeenka faro iyo shacabka, dumarka, dhallinyarada Waqooyi Bari. Madaxweynaha waxaa weeye hawl adag buu hayaa. Waxaa weeye Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Hawl adag oo culus ayaad gacmaha horta kula jirtaan, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Anoo og inaad kartideeda leedahay, dulqaadkeeda leedahay, samirkeeda leedahay, baad haddana madaxweyne waxaad arkaysaa midku mucaarada, midku caaya, midku aflagaadeeya, midaan ku aqooninoo wax kaa sheegaba. Waxaan rabnaa dulqaadkaagii iyo samirkaaga inaad sii saddex jibaartid insha Allahu tacaala. Hawshani 0-0 bay kasoo bilaabatay, alxamdulillahi rabbilcaalamiinna maanta meel fiican bay noo maraysaa. Madaxdeennu inay isku xirnaato oo meel kasoo wada jeesato. Dowladdan dhiig baa lagu dhisay, ciyaar ciyaar laguma dhisin. Dhallinyaraa u godgashay, waalid baa u goblamay, walaal baa loo waayey, ilmaa loo waayey. Waxaan leeyahay waa inay gacmaha isqabsadaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Annagu wax yar markaan maqalno qalbadaana xanuunta runtii, mana jeclin inaan maqalno. Dad baa sonkor qaboo suuxaya, dad baa dhiig kar ku dhacaya. Marka wanaaggiina iyo farxaddiina iyo iskuduubnidiina iyo wadajirkiina annaga wax noo ah. Shacabka waxaan leeyahay Waqooyi Bari, raggii dumarba, xanxan baan maqlaya iyo xamxam. Waqti la mucaarado, waqti la hadlo, waqti la isqabqabsado ma joogno. Dowladdu hadday dhalatay, hadday dhaqaaqday, dowladdu hadday dhaqaaqday, hadday dhalatay, bal 5 sano kadib aynu wax mucaaradno, aynu wax dhaleecayno. Dab kulul baa madaxda gacmaha loo geliya, waxba ma hayaan. Soomaad garan? Intaynu ku taageeri lahayn inaynu nidhaahno hebel baa waxwaayey, hebel baa waxwaayey. Maanta haddaan anuu waxwaayo ood adigu waxeshid, walaalkay baa waxhelay, gurigaygii kama maqnaa. Sooma idin garan? Waa inaynu hal qoys noqonno, hal mid noqonno, mucaaradka joojinno, xamxamta iyo xanta iyo dowladda lama wada noqon karo. Ogaada, ma wada noqon karno xildhibaan, wasiir, madax. Waxaa loo baahan yahay inaynu tanaasulka badino oo aynu joojinno sidan iyo halkanaa wax laga yidhi iyo halkanaa wax ka dhaceen iyo dowladdu hadday kacday, waana soconaysaa, waana dhaqaaqday. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay horumar, guul iyo gobonnimo, noolaadaan idin leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan dadweynaha meesha isugu yimi, marka u horeysa waxaa leenahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo wiilkii dhintay. Geeriduna xaq weeyaan. Reer Waqooyi Barina waxaa leeyahay waxaa lagu meel gaadhaa waa isku duubnaan weeyaan, waana geedi. Meesha la marayana waa geedi weeyaan. Geedigana marka hore reerka laga raro meel barwaaqaa, aakhirka isaga gaadhaya, markaasa lagu hubsadaa. Waxa weeye inaynu isgarab taagno haddaynu aynu nahay jaaliyadda dibadda iyo kuwa gudaha joogaba, in aynu turxaantana ka bixinno, wixii khaladana aynu si fiican u saxno. Waxaan rajaynaynaa inay kolley baarlamaankii la doortay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaantood inay meel wanaagsan gaarsiinayaan. Laakiin aynu samarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaan kugu salaamayaa iyo kulligiin oo dhan sidaynu wada dhannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaahir Cabdalle Xaaji Faarax baa la yidhaahdaa. Islaan reeraha ugu wada da'weyn baan ahay, heerar fara badanna soo martay. Heerkii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka socdaa Laascaanood gudaheeda.
Carruurta dhagoolayaasha ah 11 sannadood baa hadda u socda oonu soo furay dugsi, mid Laascaanood iyo mid Buuhoodle ah. Alxamdulilaah, heer wanaagsan bay hadda marayaan. Taageeradiinnana waa la rabaa. Waxaan jeclahay inaad maskaxda nagu hayso ood naga war hayso. Waa ogahay in waxyaabo badan la sameeyey, waan la socdaa xaaladaada. Qof lilaahiya, qof daacada, qof doonaya dadkiisa inuu wuxuu qabta inaad tahay ayaan ogahay. Ilaahay ha kugu hagaajiyo dariiqa hagaagsan. Ilaahay kii aflaxa ha kuunoo ha kaa dhigo ee wuxuu doonaya ee hiyigiisa ku jira ay u suuro galaan. Marka waxaan odhan lahaa soo dhowow, wakhti adag baad soo martay, mabaan filaynin London inaad timaado. Ilaaha caadilihi dhibta haddaad soo marteed aragtay ha kuugu bedelo khayr iyo cimri dheer iyo caafimaad. Marka intaasu masalan ahaan kuugu soo baxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أصلح ذات بيننا وأصلح ذات بين الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, guddida Waqooyi Bari ee jaaliyadda London uu ugu horeeyo saaxiibkay Doctor Koore iyo ku-xigeenadiisa, hablaha sharafta leh, culimada, kameramaanka Boocame, mujaahidka weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Bacda salaan, hadal inoo miyaal kaloo badan waxa weeye waxaynu u ducaynaynaa dhammaan muslimiintii dhimatay oo ugu dambeeyey Axmed Yuusuf Jibriil oo u yimi madaxweyne ku-xigeenka tacsidiisa. Ilaahay u naxariisto, innagana sameeyaan saadiq ahayna siiyo. Waxa weeye dee waa la isxantaayo haddaanu Waqooyi Bari nahay, qoladii reer Sanaag xoogaa fartaa nagu godan. Ee madaxweyne ku-xigeen, waanu ku garab taagannahay, keep going. Inta dhiman regionka in dowladdu gaadho nagasiyaarka baanu rajaynaynaa, annagoo saqiir wa kabiir gacmo furan ula taagan inaanu tashkiilano dadkii gudaha joogay iyo annagoo waddanka jooga baanu maad aragtay kula garab taagannahay taageero 100%. Xantaa yarna intaa haynagaga hadho. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantihiin xuduurka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa xaggana soo jeestaa soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadda leh meeshan isugu nimid. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guddida sharafta leh soo ajiiftay ee soo abaabushay munaasabaddan soo dhoweynta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Waxaan u malaynayaa waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee ugu horeeyey ee dalkeenna ama gayaankeenna Waqooyi Bari uu yeesho. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, jaale madaxweyne ku-xigeen. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa dhammaanba gabdhaha sharafta leh ka soo qayb galay munaasabadda madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Madaxweyne ku-xigeen, annagu waxaanu nahay jaaliyadda London ama the UK. Aad iyo aadna waanu maxay ahayday ugu faraxsannahay imaanshaha aada noo timid. Mar labaadna waxaanu kaaga tacsiyeynaynaa walaalka geeridii ku timid oo dhammaanba jaaliyaddana ku wada timid, Axmed Yuusuf Jibriil. Taa marka aan ka tago, anigu in yar baan raacsanayaa. Jaale madaxweyne ku-xigeen, waanu ku hanweynahay insha Allah. Mustaqbalkana waanu ku dooran doonaa adoo madaxweynaha, insha Allah inaanu aragno waanu jecelnahay. Waxaanu kugula dardaarmi lahaa gaar ahaan inaad nabadda ilaalisaan, nabadda.
Waxaan u soo istaagay inaan u tacsiyeeyo madaxweynaha. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Yuusuf Jibriil, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Geerida aad u timidna waan kula qaybsannay, waan ku garab taagannahay. Aad iyo aad baan uga xunahay geeridaa dhacday.
Ilaahay ha u naxariisto. Ta labaad waxaan leeyahay hambalyo in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan ka soo saarnay, ceelkaan ka soo saarnay, in aynu caawa London wada joogno innaga Waqooyi Bari oo dhan ah oo cidna ayna ka maqnayn. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. In badan baan Ilaahay baryaynay, Ilaahay ducada waa naga aqbalay. Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo, Ilaahay ceebtaada ha asturo. Halkaa hawsha ka wad. Midnimada aynu maanta ku taagannahay aynu sii xoojinno, taas ayaynu horumar ku gaaraynaa mar walba, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Gudoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee magaalada London, Gudoomiye Ibraahim Kore, Suldaan Cali Maxamuud Jaamac, Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire Garaad Cawl, odayaasha jaaliyadda, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta jaaliyadda reer Waqooyi Bari ee halkan fadhiya, bahda saxaafadda oo ay caawa halkan ku matelayaan Darwiish TV oo hogaaminayo Maxamuud Boocame iyo England Show oo ay England caawa goobjoog fagaarahan ka tahay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay runtii inaan caawa idinkala soo qayb galo casharafta. Marka koowaad waa idinka mahadnaqayaa tacsida, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyo soo dhoweynta maalintii horena aad Heathrow Airport igu soo dhoweyseen, iyo ilaa shalay aan London joogay sida wanaagsan ee aad runtii igu hagar baxday inaad igu soo dhoweynayseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay anigoo matalaya dowladda Waqooyi Bari inaan caawa halka idinla joogo. Waxaan ku faraxsanahay inuu midho dhalay halgankii ay bilaab laga ka soo bilaabmay SSC Khaatumo labadii sane ku meel gaadhka ahaa, dagaalkii hubaysnaa ee la galay cadowga waddanka lagaga saaray, midowgii Maakhir iyo Khaatumo oo midho dhalay oo keenay Waqooyi Bari. Halgankaa dheer kadibina caawa aragtaan madaxweyne aad idinku leedihiin iyo dowlad leedihiin hor joogta. Sharaf bay ii tahay runtii maanta inaan nahay dowlad lahada dowladda Waqooyi Bari oo ah ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii halgankaas kama iman, dhiig baa u daatay, dhaqaalaa loo huray, naf baa loo huray. Marxaladdii lasoo maray waa garanaysaan. Idinkana farxad bay idin tahay caawa inaad arkaysaan halgankiiniyo midho dhalay, taariikh isqortay. Ilaah idinkiina aan rajaynayno inaan uga gudubno marxaladdan marxad kale wanaagsan. Walaalayaal, si guud aynu qayb ka ahayn ayaa waddankii ka dhacday. Haddase xilli roobaadkii guga ayaa la gudagalay. Meelaha qaarkood hogolo waa jireen, laakiin weli sidii aan filaynay oo aan Ilaahay ka rajaynayno inuu dhaqso madar khayr qaba inoogu shabo waddankii mu ahayn. Caynkaa waxaan u leeyahay inaydaan ilaabin in waddankii abaar ku jirtay, aan kaalintiina wixii taakula aad ka qayb qaadanaysaan inaad ka qayb qaadataan. Waxaan doonayaa si guud dalkii iyo dowladdii iyo amnigiiba uu wanaagsanaa, insha Allah billahi kariim. Wixii inaga dhiman dowladnimadana tartiib baan ugu gudbaynaa.
Madaxweynaha waxaa hadiyad guddoonsiiyo. Madaxweyne, horta aad baan kuu salaamayaa. Caawa waxaa lagu hadlay afkii jaaliyaddaa lagu hadlay, afkii dhaqaalaha, afkii dhalinyarada, afkii waxgaradka, afkii aqoon-yahanada, everything. Aniga laakiin halka waxaan rabaa caawa inaan kaga hadlo. Aniga waxaan isu diyaarinaya horta inaan qaybta dacaamka fadhiisto. Waxaan ku hadlayaa anuu matalaya madaxweynaha. Aniga waxaan gobolka Sanaag baan matalayaa, afka madaxweynahan ku hadlaya caawa. Kaga sii darane afhayeenkan waxaan isku sharaxi doonaa afhayeenka madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Dacaamkana waan fadhiisanayaa. Marka horta hadiyadda naga guddoon, madaxweyne. Caawa waxaan qirayaa oo halkan ka qirayaa dee gabadh madaxweyne le inaan ahay. Anigu wixii hore sheeko iyo saleelo, Mar haddaan madaxweyne ku-xigeenkii oo soconayaan caawa la kulmay, waxaan leeyahay gabadh madaxweyne le baan ahay caawa, dowlad le baan ahay, maamul goboleed le baan ahay. Hadalna dee madaxweyne ku-xigeenkii baan dhinac taaganahay, afhayeenka madaxweyne ku-xigeenkana waanahay. Kaaga sii darane dacaamkana waa fadhiisanaya.
Tahay waxaan aada iyo aada iyo aada u faraxsanahay oo nu bukay oo nu qabay inaan madaxdaydii Waqooyi Bari maanta aanu barbar taaganahay oy warbixinna siiyeen. Intaanu u bugnay ee aanu doonaynay ayaad caawa naga shaafisay. Sida aad u halgantayna Ilaahay baa ka abaalmarin doonaa. Waana wax inoo wada ah aynu dee u wada baahan nahay Waqooyi Bari oo dhan.